Iyo maana wacay ninkii aniyo ninkii Jamaaludiin ah waa xalay isku kay dambeysay. Kule hadda xagga shaqadii ku jiraan. Ilaahayow ma iga qabto, Ilaahay ma iga qabto. Haa, assalaamu calaykum. Haa, Jamaaludiin, war waa Dhuxulow, bal war iyo waa khayr, waa khayr iyo barake. Waa ninkii Mustafa Dhuxulow ahaa. Haa, nambarkan cusub baan hadda qaatay. Waxaa laata ma maanta shaqadii baad aaday soo ma? Niyow haa, shaqadii baa naga tan badatay. Bal mid baa hadda ii imanaya oo hawshii baan ku jirnay dee aad maalinkii dhaweyto aad noo soo gudbisay oo tiraahda qabta. Dee hadda wixii ka dambeeya waxaan ahay xildhibaan laba dheefood la. Ay ay, marka midkiiba hadda midkii baa sugaya hadda la qabatiin hawshe. Bal waan kugu soo celinaya, waxaan isnidhaahna haddii ilaahay niyo haddaadan meesha ii joogin maanan noolaanin. Haye walaal, haye, waad maasanta. Haye, war wuu iga qabtay. War Ilaahay mahadi weeyaan. Haye, hawshu si fiican baa socotaa. Ninkan wuu nala shaqaynayaa, wuu nala shaqaynayaa ninkan hadde nin fiican wuu nala shaqaynaya. Adigu maxaa kaa galay? Adduunkan nin walba tiisa u dhimanayaa, nin tiisa u dhimanaya. Qaran Soomaaliya waxaas inoola soo wareegayaan. Bal aan aragna markuu ii yimaado kiina.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ilaahay maxaa
Maanta dhan waan ku sugayna inaad maxaad Hay.
Wali war Mustafa Dhuxulow. Say wuxuu jiraan maanta waad hadlaysay unoo keligaaba isku buuqsanaaye. Say wuxuu jiraanoo xaaladdu waa sidee? Maxaa soo kordhay?
Wali howlo cusub baan baryahan wadnay. Oo laba arrimood oo dee adag baan ku jiraa baryahan. Dee ilaan horumar baa la gaaraya adduunkii oo dee horumar buu gaaraya. Dad aqoomiyada aan islahayn baa isku mid noqonaya, dad kala duwan baa isku mid noqonaya. Marka hawshii baan wadnay.
Hay, waxba ha ii dheeraynina, hawsha bariga dhac. Aad u faraxsan baan ku imid.
Haa, oo dee arrintaas ninkii ahaa Jamaal yaa hawsha horta noo soo gudbiyay laba arrimood. Labada arrimood waxaa weeye baasaboorkii Soomaaliya wuu socon waayo. Marka waxaan rabnaa in baasaboorka Etoobiya iyo kii Soomaaliya intaan isku mid ka dhigno, mid weyn oo caadi ah oo dadkana way ku safri karaan meel walba dala inaan samayno. Calankan buluugga ahna inaan intaan u bedelo kan caadiga ee Etoobiya iyo libaaxa la wada yaqaano inaan ka dhigo. Labada arrimood baan jooga.
War waxay ila tahay Mustafow, ninka haddii maanka laga qaadi waxaad moodaa waxba u birbira inaadan nin caadi ahayn baan u malay. Waayadanna waxaan u malaynayaa ninka la yidhahda Jamaal baa xogaa waad isku cag badateen. Waxaan u malay waxbaa lagu maqsiiyey. Xildhibaan Soomaaliyeed baa ahayd.
Iyo wax laga soo leedahay waxaan laga muxuu ah?
Horta hadalkay balsugi.
Hay.
Hadda xildhibaan Soomaaliyeed baa ahayd, kitaab Qur'aan aad ummad shacab u dhaaratay, nin sharaftii iyo karaamadii iyo qarannimadii ummadda Soomaaliya inuu soo celiyey laga rabay baa. Say wax u jiraanoo waxa weeye inaad dalkaagii iyo dadkaagii iyo madax bannaanidii iyo qarannimadii Soomaaliyeed aad maanta ku hawooto Itoobiyana isku mid noqon oo baasaboorkiibaa mid laga dhigiyo. Maalmo dhoweydna waa la sheegaya waxyaaba kale lagaa sheegahayay. Maanta Mustafa Dhuxulow, ma waxaad garatay inaad dalkaagii iyo qarankaagii iyo ummadaadii iyo kitaabkii aad intaba aad doonaysa?
Warniyo dhegeysanayo, dhooli dhooli iyo kitaabkan iyo waxa aad la wareegayso. Marka ruuxa xilka raadinaya kitaabka waa caadi, waa la maraa dee. Masaajidkaad ku jirtaa adigu? Masaajidkaad ku jirtaa? Adduunkan waa laga tegay waxaan iyo xilka markaad hayso ummadda wixii tallaaba la qaadi karaa la qaadaa, walaalow.
Waxay la tahay waxba iga dhaadhicin maysa. Laba xildhibaan baynu nahay, dadkaa iyo ummaddaa Soomaaliyeed bayna soo doortay. Dhulka Soomaaliyeedna dhul madax bannaan weeye, waa dowlad madax bannaan. Waxay la tahay maankaa lagaa qaaday nin caadiya.
Soomaalinimada iyo qarannimada aad raadinayso.
Itoobiya iyadiibaa maanta afka dhulku dhufatay, iyadiibaa 59 qoomiyood isu haysata, iyadiibaa loo tabarlayo tabarteedii siyaasadeedii caalamka oo dhan uu ka qancay, qarannimadeediina ay meel taagan tahay. Waxaa yeeshaaniyo sharaftaada iyo dowladnimadaada maanta intaad ku faan lahayd ee cadowgaa Soomaaliyeed ee burburay ee Ilaahay afka dhulka u geliyey intaad qarannimadaada dhisan lahayd, miyaad leedahay baasaboorka Itoobiyanu qaadan oo calan Soomaaliyeed baa la bedeli oo wasiirre isu dhafaa la samayn oo war qorshahan aad wadaan wiilka yara in adeerkaa ah ee wax weeye safiirka laga soo dhigay waxba yuusan kulugeyn. Mustafa Dhuxulow, qarannimadaada eeg, jeebkaaga ha eegin. Carruurtaadina xercayl bay ku nool yihiin. Adigiina maanta inaad wax weyn diintaadii iyo dalkaagii iyo ummadaadii aad gadato wax lagaa yeeli ma ahee. Shacabka waxba yanaan muran, shacabka iyo baarlamaanka Soomaaliyeed loo taala arrintaas. Wax macnaha hirgalayana ma aha. Adiga iyo rag fara badan oo baarlamaanka iyo dalka Soomaaliyeed waa laga qaban. Kitaabkaan Ilaahay baa kaala xisaabtan. Aad iyo aad weliba inaan gacanta ku qaadan taagan.
Inaad ila shaqaysato ma diidan tahay?
War gacan in lagu qaadan taagan tahay.
War Ilaahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aan ku kala laanahay muxuu ahaay nala shaqaysta Soomaali iyadii baa shanshan ku kala jajabtay, Jubbaland iyo Wadalaan iyo Wadalaan, ilaa qaar kala fara badan hadda Wadalaanta haysa. Markaasay qarannimadii Soomaaliya kula wareegaya. Kaalay la shaqaysto, hal calan dadka la samaystaan ka kala laan.
Saaxib, maxaa kugu dhacay? Qof mashquulsan.
Warniyo saaxib, Waxaan ku mashquulsanahay ninkii Mustafa Dhuxulow ahaa ee xildhibaanka Soomaaliya ka ahaa. Bal wuxuu qoraya eego uu bartiisa Facebooka soo dhigay.
Oo muxuu qorayaa?
Bal saaxiib, ila akhri, waa kane.
Hay, inoo.
Qof wax garta kama xumaan karo inay Etoobiya iyo Soomaaliya yeeshaan hal baasaboor. Waxaan u soconnaa inay Afrika oo dhan hal baasaboor yeelato, insha Allah. Waxaana ku mahadsan, buu yidhi, safiirka Etoobiya u fadhiya Soomaaliya, Jamaaludiin Mustafa Cumar.
Waa arrin laga yaabo oo cajiiba.
Saaxiib, xildhibaankii dhannaa ee Soomaaliyeed ee kursiga Soomaalinimada ku fadhiyey baa waxaa qoraya. Marka maxaad u malaynaysaa, saaxiib?
Wallaahi waa arrin laga xumaado, naxdin male. Ee hadda oy baarlamaanka Soomaaliya ay rabaan inay cadowgeeni qadiimiga ay hoosgeeyaan. Marka wallahi waa arrin laga xumaado.
Wallaahi saaxiib, qarankii Soomaaliyeed god buu ku dhacay, ummaddii Soomaaliyeed god bay ku dhacday. Kol hadday xildhibaanadii matalayay ay saas yeelayaan, wallaahi saaxiib, qarankii Soomaaliyeed god buu ku dhacay. Marka innaga oo dhalinyarada Soomaaliyeeda waxaa loo baahan yahay, saaxiib, inaynu kacno oo aan ka hor tagno dhibaatada ay soo wadaan kuwa Etoobiya u adeegaya, Etoobiya u adeegayaan. Marka kuwa Etoobiya u adeegaya inaan ka kacno oo aan ka dhiidhino, oo dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay ka kacaan baa loo baahan yahay, saaxiib.
Wallaahi waa arrin ka hortag u baahan, ka dhalinyaro ahaan iyo aqoon-yahanka iyo dhammaan inta damiirka Soomaalinimadaas uga ku jiro. Warba xildhibaan baa kana, xildhibaan dowladda federaal ka mid ah Soomaaliya, xildhibaan kaale.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Eedkii dhalinyar.
Waa fiicannahay.
Aad baa loo fiican yahay. Xaaladda ka warrama?
Fiican, xildhibaan.
Waa sida, maxaa soo kordhay? Madaxaad haysataan?
Neeho, waxaan nagu soo kordhay nin xildhibaanada ka mid ah bartiisa Facebooka wuxuu soo dhigay in qarankii Soomaaliyeed Etoobiya la hoosgeynayo oo baasaboor Etoobiya ummadda Soomaaliyeed loo sameynayo. Marka taas baan ka xunnahay.
Waxay la tahay dad macnaha wax wey runtii war la-aan ay haysaatiin. Dhalinyarada Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed wax badan baa runtii wax weyn ka daahan. Ninkan aad ogtihiine waxa weeye Jamaaludiin Mustafa, waa ninkan safiirka Etoobiya u fadhiya Soomaaliya. Ninkan Mustafa Dhuxulowna waa rag ilmaadeero wada dhisay wey. Waxa weeyaan ninkan Mustafa Dhuxulow iyo wuxuu ahaan jiray mar wasiirka warfaafinta, maantana waa xildhibaan Soomaaliyeed weeyaan. Ninkan waa ninka sahlay in ninkii Qalbi Dhagax ahaa ee Soomaaliyeed ee muwaadinka Soomaaliyeed ahaa in caasimadda Soomaaliya laga dhoofiyo. Ninkii sahlay wey. Ninkii waxa weeye Farmaajiya Etoobiya xiriirkooda sahlay ee qorshahan ah in yacni wasiirro isku dhafa la sameeyo, in waxa weeyaan baasaboorkan hadda aad hadal haysaan ragga u ololeynaya weeye in baasaboorka mid laga dhigo, in calanka Soomaaliyeed ee qarnimada Soomaaliyeed waxa weeyaan mid laga dhigo, in dalkiini iyo dadkiini iyo sharaftiini iyo karaamadiini uu meel saaro ragga u socdo weeye. Waa rag calooshooda u shaqaysta. Xildhibaankaas Dhuxulow ah iyo raggaa kale ee uu hoosta kala shaqaysanayo waxay u taallaa shacabka Soomaaliyeed iyo xildhibaanada Soomaaliyeed bay u taallaa. Waxaa la idinka baahan yahay inaad iska qabataan cid kasta oo qarankiina iyo sharaftiina iyo karaamadiina intaba waxa weeyaan gadanaysa. Uma baahnidin in sharaftiinii iyo karaamadiinii iyo madax banaanidiinii Etoobiya oo maanta burburtay la hoosgeeyo, ama waxa weeyaan wasiirro isku dhafa la sameeyo, ama baasaboor waxa weeyaan baa mid laga dhig la yidhaahdo, ama runtii nin Etoobiya ay soo dirsato safiir kusheegu iyo adeerkii yahay uu u ololeeyo. Arrintaasi waa qalad, idinka idin taallaa, xildhibaanada way u taallaa.
Waa mahadsantahay xildhibaan, waa mahadsantahay xildhibaan.
Waryaa saaxiib.
Waryaa saaxib.
Ninkaas wuxuu inoo sheegaya waa run weeyaan.
Waa run wallahi, xildhibaankaas wuxuu inoo sheegay dhab weeyaan.
Ninkan Qaranka, nimankan inay qaranka dab inay dhulku inay ku ridaan, god ku ridaan bay rabaan.
Bay rabaan.
Marka
inay shacabka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed iyo calanka Soomaaliyeed inay gataan bay rabaan. Marka ka dhalinyaro ahaan Waan ka tashanaynaa.
waan ka tashanaynaa. Saas.
Insha Allah.
Haye saaxiib.